Maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa shaaciyey in ay bedeleen maalintii ay la kulmi jireen bulshada qaybaheega kala duwan, kaasi oo sheegay in maalin kastoo Isniina ay la kulmayaan shacabka caasimadda magaalada Hargeysa si ay uga dhegaystaan tabashooyinkooga kala duwan, walow ay markii hore ay la kulmi jireen maalin kastoo Sabtiya. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa saaka arooryadii hore hoolka dowladda hoose u fadhiistay shacabka Somaliland si uu uga dhegaysto tabashooyinkooga kala duwan. Waa kan maayarka caasimadda magaalada Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wuxuu ahaa kulankayagii isbuuca ee maalinta aan dadweynaha la kulmo, oo qof waliba cabashadiisa kusoo gudbiyo, taasoo waxyaabihii maanta ka soo baxay, sida aada la socoteen oo wada daawanayseen, ay ka mid ahaayeen been abuurka la sameynayo, lagu lunsanayo cashuurta dadka beeraha iyo dadweynaha. Waanu ka wacyigelinaa dadka caynkaa ku kacaa inay sifo sharci daraa tahay. Run ahaantii dadka kale dee waa kaseenoo cabashooyinkoogii wixii suurtagal ahaa ee dowladda hoose qaban karaysay. Waxaa idinka muuqday oo kale, muxuu ahaa, dad doonayey dhul. Waxaan u sheegayaa dadweynaha dhulku uu xidhan yahay. Dowladda hoose dhul badan oo ay bixiso ma hayso. Beeraha waxay ka goysaa dan guud, dantaa guud bari school, madrasad, muxuu ahaayey, MCH, garoon, intaasaa loo qaybiyaa. In yaroo kasoo hadhayna degsiimooyin wixii ay dowladda hoose ka qaban karayso, muxuu ahaa, dadka ayay samaysaa. Dee bariishkii saddexaad ee caasimadda meesha laga dhigaa fooqa jajabka qayb ka mid ah.
Waa si wanaagsan. Maxaa baahan haddii loo baahday dee bedel ama wax lamida mararka meesha jajab ka dhama suuli male, intaasaa bedelkeeda suulahay.
Warqad maarka ka soo qaaday buu yidhahdeen imika markaan.
Waan halkan idiin sheegay, halkan iska diiwaangeliya baa dhiyo faylka la soo qaado, markaasaa wixii jawaab ku qoran.
Oo maayarkii horena ku saxeexnaa jiray, hadda waa ku saxeexday oo dadku doonaya inay degaan. Warqadii Maxamed Haybe.
Xafiiska Maxamed Hayba iyo xafiiska Maxamed Hayba u tagay. Ay.
Goorma wax loo socodsiin?
Haddaba isku soo wada duuba, dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa ayaa iyadu markasta ku howlan sidii ay bulshada qaybaheega kala duwan ay u raaligelin lahayd.